Magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waa maanta waxaa laga furay meherad cusub oo la magac baxday Dhalaan Bile, kaasi oo laga helayo dhammaan agabyada ay caruurtu u baahan yihiin. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay Maryan Maxamuud Cali oo ah mulkiilaha meheradaasi.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marwooyinkan kasoo qayb galay furitaanka meheradan Dhalaan Bile oo aan maxay ahaydtay maanta halkan xadhigga kaga jirnay. Meheradan oo maxay ahaydtay runtii ah meherad dharkeedu yahay dhar taya leh oo aanu Turkiga ka keenay oo laga heli karo maxay ahaydtay ilaa ilmaha yar ee dhashay ilaa 12 jirka iminka waqtigan xaadirkaa. Mustaqbalkan aanu rajeynayno inaanu kusoo kordhin karno, kordhinayno waxyaabo kale oo fara badan oo runtii dadka iyo raali gelin karaa, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay Ilaahay baan u rajeynaya inuu inoo barakeeyo meheradda.
Geesta kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Dalays Shire, gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Waxaynu halka u taagannahay xadhika jarka meheradda Dhalaan Bile aynoo furtay walaasheen Maryan Guure. Waxaynu leenahay meheradihii Somaliland ayay ku soo biirtay. Waa meherad laga heli karo wax kasta oo caruur iyo dad iyo rag iyo dumarba ay xidhaan. Waxaanu leenahay Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo. Qurbajoogga iyo qulquljoogguba waxay soo kordhiyeen meherado qaali ah, meheradahaasoo qof waliba qofka kale meherad tii kale ka daran furayo. Ilaahay idiin barakeeyo, waan idiin ducaynaynaa. Maasha Allah, waa loo baahnaa. Meel dheer tegi mayno, halkaasaynu ka soo labisanaynaa. Yaan la moogaanin meheradda Maryan Guure Dhallaanbila.
Gabagabadii waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray meheradani cusub ee la magac baxday Dhalaan Bile. Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.